Munaasibadan ballaadhan ay ugu diyaargaroobayeen maamulka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada sidii loogu diyaargaroobi lahaa 25 guurada qarankani Somaliland ee 18-ka May ee maalinta berri ay nagu soo foodleh ayaa si diiran loogu soo baxay magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi iskugu soo baxay boqolaal dadweynaha reer Gabileya iyo ciidamada kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi salaan sharaf ka qaateen barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmadu ciidamada gobolka Gabiley ee kala duwan. Salaan sharaf kadib waxay halkaasi kormeer ku soo mareen dugsiyada kala duwan ee guud ahaanba gobolka Gabiley, halkaasay soo eegeen sida ay u diyaargaroobayaan. Waxaana halkaasi ka jeediyeen hadallo dardaarana sidii loo weyneyn lahaa munaasabadda 18-ka May.
Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo nus qarni, rubuc qarni ay ka soo wareegtay 25 sannadood. Maanta iyo maalmahan inta bishan ilaa bishii hore waxaanu ahayn guddigii qabanqaabada 18-ka Mey ee uu magacaabay guddoomiyaha gobolka. Waxaanu ku howlanay sidii aan u soo bandhigi lahayn waxyaabo qurux leh oo farxad leh iyo abaabul ballaaran ayaanu ka samaynay xagga abaabulka, hadday tahay ardayda dugsiyada, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay ciidamada, hadday tahay dadweynaha ku nool degmada Gabiley.
Somaliland ha guulaysato. Waxaynu joognaa iskuulkii New Gabiley. Waxaynu ku guda jirnaa gebagabada qabanqaabadii maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 25 guuradii rubuc qarni oo qarankan Somaliland rubuc qarni guuluhuu gaadhay lagu soo bandhigi doono oo ka turjumasa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa 25-kaa sannadood ee qarankani jiray oo horumarka ballaadhan sameeyey inuu si deg dega ictiraaf inoo siiyo, inoo sii jirto guusha iyo qarnimadaasi. Halkan waxaynu ku soo bandhignay action aynu ugu talagalnay inaynu kaga duwanaano gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana aan doonayno inaynu tartanka ku gallo gobol ahaan.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Runtii maanta waxa uun weeyaan waa qayb ka mida uunu diyaargarowga ee maalinta qarannimada lasoo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May oo berritolaan si weyn u xusi doono. Sidaa uu afhayeenka guddigu sheegay, haddii aanu nahay guddidii qabanqaabada, way naga soo dhammaatay wixii howlihii qabanqaabada ee aanu ugu talagalnay 18-ka May. Waxaan rajaynaynaa uun berritoole, haddii Alla idmo, inaan wacdala dhigi doonno haddii aanu nahay gobolka Gabiley dhammaanba caasimadda iyo degmooyinkiisa.
Baynu isdul taagaynaa maanta waa ahayd 17-kii May oo aynu samaynaynay kormeer aynu ku qiimaynayno qaabka loogu diyaargaroobay xuska 18-ka May, gaar ahaan degmada Gabiley. Waxaynu soo marray gaardiskii ciidamada qaranku ay samaynayeen. Haddana waxaynu joognaa festivalkii ama maharajaankii ay sameeyeen ardayda dugsiga New Gabiley. In yar Soomaalidu waxay ku maamaadaa: haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Waxa aynu dheernahay gobollada Somaliland inteeda kale kartida, awoodda, maskaxda iyo firfircoonida.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.